Ururka saxaafadda Somaliland ee Solja ayaa abaalmarina guddoonsiiye 10 suxufi oo ka kala socday gobolada Somaliland, kuwaasi oo ku guuleystay barnaamij ku saabsan isbeddelka cimilada, abaaraha iyo arrimaha bulshada. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, guddoomiyaha ururka Solja iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynba guddoomiyaha ururka Solja Shaafici Cartan ayaa ka warbixiyay suxufiyiinta ee tartankan u qabteen iyo abaalmarintan ay guddoonsiiyeen.
Waa ka warqabteen tartankii hore, sanadkii horean qabanay, in nambarkii ugu badnaa caasimadda Hargeysa ay fursaddaa heshay. Tiina markaa ay cabasho keentay gobolladii kale, cabashadaasoo weliba aan ahayn in dee laga cadaalad darre loo sameeyey, ahayd magaalada Hargeysa way naga fursado badan tahay oo nambarka ugu badan ee wariyaasha markay soo xareeyaan waxaa laga yaabaa fursadda ugu badan iyagu inay helaan. Marka taasaa keentay inaanu Hargeysa ka saarno oo cadaalad darrada aanu samayno annagoo cadaalad raadinayna.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadan ka hadlay xubno ka tirsan suxufiyiintii tartankan ku guulaystay iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan ururka Solja, kuwaas oo si weyn u soo dhaweeyay barnaamijkan.
Aad baan uga howlgallay in brogaraamkan loo qabto ama tartankan loo qabto gobollada oo keliya, si ay iyaguna dee fursad u helaan. Marka ururka suxufiyiinta Somaliland oo iyaguna marka horeba uu qorshaha ugu jirtay inay gobollada si gaara ugu qabtaan way nala qaateen. Aad baan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo howlwadeennada dhammaantood. Qolada reer Berberna waxaan leeyahay, dee maanta labaynu hello, waa inaynu dadaalnaa wixii dambe oo hadhow markaynu dhex gallo dee tartankii weynaaye gobolladoo dhammi u dhammaayeen caasimadii ku jirtay aynu ka qayb gallana. Dee waxaa loo baahan yahay inaynaan isdhiganne, aynaan sugin mid gobollada unahe, kaa guudna aynu qayb weyn ka noqonno haddaynu nahay gobolladoo dhan.
Gobolladu aan in badan ka wada hadalnay guddoomiyaha iyo guud ahaanba hoggaanka Solja, waa arrin aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan saxafiyiinta gobollada Somaliland, maadaama laga fursad badan yahay.
Mudan yihiin in la sii wado oo halkaa laga sii wado, dhalinyarada kala duwan ee ka faa'iidaysanayaan in iyaguna halkaa dadaalkooda ka sii wadaan oo ay kor u qaadaan oo dadaalka intaa ka sii badiyaan.
Dadka soo gaadhsiina shaqadeedu inay ka guda ballaaran tahay inaanu arrimaha siyaasadda eryano ayay fursad runtii noo siisay. Khibrad wanaagsan baanu ka dhaxalnay. Waxaan rajaynayaa inay bilow noqoto, aanay dhammaad noqonin.
Ururka Suxufiyiinta Somaliland Solja wuxuu bada mar walba ku howlan yahay inay warbaahintu helaan oo ay ka warbixiyaan hadba xaaladaha taagan ee waddanku ku sugan yahay, ha noqoto abaaraha, ha noqoto isbeddelka cimilada iyo dhammaan arrimaha bulshada oo dhan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland Muuse Askar Guuleed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey ururka saxaafadda ee Somaliland barnaamijkan ay u qabteen suxufiyiinta.
Idinkula dardaarmayaa in suxufiyiintuna arrintaas ay meel adag iska taagaan, iyadoo runtii laga run sheegayo mararka qaar aan sheekooyin aan dee saxayn in la abuuro oo bulshada laga lafteeda dhaawac ku ah haddaanay jirin. Laakiin waxay had iyo jeer gaaladu markay waddamadan ka yimaadaan, si nimanka halkan inoo yimaadaan waa niman dilaaliina u badan oo soo dilaala hay-adaha wax ururiya ama lacagta ama deeqaa bixiya. Dabeetana waa inay problem badan abuuraan oo wax badan sheegaan oo balaayo badan sheegaan oo wax badan ururiyaan, oo dabeetana ay ka soo qaadaan meeshaas in meel gurmad u baahan oo maxay tahay aan nolol suuragal ka ahayn oo dadku xaaladda ku nool yihiin. Si uu markaa mashruucan uu wado uu uga midho dhaliyo, waa inuu wax badan qoro. Oo waxaa laga yaabaa hadduu maanta Berbera yimaado inaanu marna sawirin meesha quruxda badan ee dabeetana uu sawiro uun halka ugu liidata iyo meesha ugu liidata, si uu markaa mashruuciisani uu qiimo u yeesho. Markaa runtii inaynu inagu noqono kuwa aan sidaas u fekerin, laakiin wixii xaqiiqo ah aan qarinin haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dee halkan aad soo gaadheen iyo in laydin soo xulo maanta aad maaragtay noqotaan kuwo wixii ay qabteen muxuu ahatay helay muxuu ahaa mahadnaqdeedii iyo muxuu ahatay abaalmarinteedii.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.